Axmed Cawil Bacaluul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in waxgaradka Buuhoodle ay nabadgelyada hal meel uga soo wada jeestaan. Sidoo kale Axmed ayaa waxa uu ka hadlay erga dhowaan ka timid degmada Werwer ee Buuhoodle, kuwaas oo dib ugu laabtay deegaanka Werwer, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Waraysigaan maanta bixinayo saddex qodob baan rabaa inaan kaga hadlo. Qodobka koowaad, ciidanka daraawiishta ee magaalada Buuhoodle degan oo u taagan nabadgelyada deegaanka iyo difaaciisa, waa u mahad celinaya ayaamahan maaragtay gacmo gacmaynta ku socota iyo sida ay uga warqabaan ee dhaqdhaqaaqa magaalada ka jira ee laga wado ay ula socdaan ee ay uga digtoon yihiin, qaybo ka midana ay uga hortageen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kuwii jira noqda. Midda kale, dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa, meeshan taariikh bay leedahay. Wax aan maaragtay xaqiiqana waan rabaa inaan idinku kordhiyo. Magaaladan marka laga soo bilaabo Balliga Kulmiye ilaa Goob ilaa Xidhweyne ilaa Faarax Bulay ilaa magaalada dusheeda ilaa Qoriley ilaa Shangalle, waxaa buuxa shidaal. Satellite-ka sahamiyey shirkadaha taagan halkan aada maqlaysaan leeyahay shidaalkay baaraya, qaarna Afmadoobay tuban yihiin oo soo dhaafi laayihiin, qaarna halkaa iyo Oodweyne agteeday tuban yihiin. Raadkii iyo gacankii ay hayeen Kulmiyuu isugu yimid halkaa meesha aynu joogna. Ilaahay inagu nooleeyo kuleylka badan, shidaal baa buuxa halkaa. Waqooyiga Soomaaliya iyadaa u shidaal badan. Qaybtan kale marka laga soo bilaabo balliga laynooga maaglayaa, marba meel soo jiijiibsanaya lacagaha ay doonayeen iyo kooxda shidaalada sahaminaysa ee Burco sukadeeda tuban lacagay kala qaateen, badhna waa loo diiday. Dhaqdhaqaaqii iyo diyaargarowgii ciidankan deegaanku sameeyey bay lacagtaas ku hakatay. Sidaana ogaada, meeshaa halkaasay shidaal joogtaa. Waa tan deegaankii, waa kan cid ergaa oo reer Buuhoodle ma aanaan arag.
Laakiin beelaha
Waxaan se maqlaya ayaan dhaweyto niman TV ka hadlaya oo nin Somaliland oo wasiirana ammaanayay, kuwo kale oo Somaliland oo reer Laascaanoodana maagayay. Nimankaasina niman reer Laascaanooda bay ahaayeen. Waxay ergo u ahaayeen ma garanayno, laakiin waxaan u malaynaya anugu inay media soo doonteen, oo maadaama beelaha maaragtay bariga Sanaag, Sool, Laascaanood dega ay shaqaalo badan ka dhex jirto.
Beeluhu intaa kaliya mahayna, ergadu way timi, 30 xubnood bay ahaayeen. Beelaha Buuhoodle la kulmeen, qaar baa casuumay. Warbaa sheegay in adiga beeshaada weliba beelaha qaarkood aan la kulmeen. Marka maxaad ku jaban oo aada la kulmoodeen oo aada u diideen idinku? Warka maxaa ka jira?
Wallaahi horta dee erge ma aha nin reerkiisiina degan yahay, carruurtiisiina degan yahay oo siyaasad xoogaa loo soo xambaaray ma aha. Maarata hadafbeeda kama jawaabayo. Dadkan magaalada joogaana waa wada joogaa, reer Buuhoodle waa la yaqaanaa. Nin ilmihiisii joogo gurigiisii, haddii caawa galabta laga soo carowsado miyiga oo caawa media la taago, ciduu erge ka yahay iyo ciduu haatan eed ka sheeganaya ma jiro. Ilmihiisi iyo reerkiisi iyo deegaankiisi iyo gurigiisi buu yimid. Waxaan ka hadlayaa nimanka mediaha ka hadlay, marna lahaa mudaharaadayna iskuulka tegey, marna tegey hotel Guuleed ka hadlay. Laba nimanka dee Laascaanood Somaliland baa haysato maamusha. Marka qaarna way jeclaysanayeen, qaarna way durayeen oo way maagayeen. Arrintaas marka waxay jawaab ka tahay media nimankana soo doonteen siyaasad maaragtay cid gaara u adeegaysayna xambaarsanaayeen. Magaaladana Somaliland ma aha, magaalada Somaliland ma aha. Hadday iyagu yidhahaan reer Buhoodlaan nahayna, ma ahayna, waa reer Laascaanood. Waxaa la soo dirayo ee Werwer laga soo dirayo ee Cali Khaliif soo kharash garaynayo dadka uu ka dhashay ee walaalihiisa ee odayaashiisii ee ehelkiisii ee Dhumay iyo Dharkayn iyo Xidhxidh iyo meel walba Laascaanood gudaheeda isku dilaya, muxuu ugu kharash garayn waayey dhexdhexaadinta? Muxuu ugu diri waayey kala qabashadooda? Muxuu ergada halkaa ugu diri? Halkaasaa dhib ka taallahay, halkaasaa dhib ka jirta. Muxuu ugu diri waayey? Waxa la sacabka maxaa haddaan xero ku jirin habeenkii loo tumo? Waa raggan laga soo diray Dhumay iyo Xidhxidh iyo kuwa kale dhexda laga soo raaciyey, maxaa loogu diri waayey?